Fadhiga ka kaca, raggeenni waa la mariya. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco. Wixii Daarood jooga laaya, laaya. Wixii Daarood jooga, Daarood wixii Hargeysa iyo Burco iyo Berberiyo Gabiil iyo Wajaale jooga iyo wax allaala wixii Daarood jooga, raggeenni saaka laaya, saaka kiliibkaygaa fogeeya. Nin Daarood iyo naag Daaroodii saaka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaabayay ku noolaanin.
Guud ahaanba waxaa ugaarsi lagu bilaabay Daaroodkii iyo Ugaadeenkii ku sugnaa, siiba Ugaadeenkii andhehe ku sugnaa Hargeysa, Burco iyo Berbera, siiba Hargeysa. Waxaana la sheegayaa in guryaha la gelayo oo la aruurinayo si loo xasuuqo, inta madaxa la isugu xirana loo laayo, iyada oo arrintaasina markaasi ay si toos ah ugu dhawaaqeen maamulka Hargeysa ee halkaasi ka shaqaynayo. Qodobkaas waan ka hadli doonaa, waxyaabaha ku kalifay baan ka hadli doonaa, waana idiin dhigdhigi doonaa. Arrinta muhiimka ah ee muuqaalkan aan rabay inaan uga faa'iidaysto, aadna laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida aad gaarsiisaanna, waxay tahay in ayba inkirsan yihiin maleeshiyaadkii ka dagaalamay tiritorigii dowlad deegaanka Soomaalida ee xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed, inayba inkirsan yihiin wax system dowladeed la yiraahdo oo Itoobiya ah ama Soomaali Galbeed ah ama dowlad deegaanka Soomaalida ah, oo ayba leeyihiin qabiil ahaan baan u weeraraynaa dhulkaas, qabiil ahaan baanu rabnaa inaan fidno uga kicinno, nabadda qabiil ahaan baanu u diidanahay ay leeyihiin. Waxaan rabaa caddayntaas, waa caddayn kale oo yaab leh weya, haddana soo baxday, waana waxa keenaya in reerahan ay jabaan, inta indhaha dab iska siiyaan ay meel walba daq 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 u leeyihiin. Waxay isku caddaynayaan inay nabadyad yihiin, waxay inkirsan yihiin xuduudda Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya u dhexayso bay inkirsan yihiin. Codkaasna waa idiin daari doonaayo. Waxaan rabaa wariyayaashooda iyo siyaasiyiintooda si cad u leh, si toosay u leeyihiin, arrintaas gaarsiiya laamaha ammaanka dowlad deegaanka gaarsiiya. Waa waxa keenaysa in dowlad deegaanku uu dagaalamo oo uu isdifaaco oo uu xuduudihiisa adkaysta. Waxa ku kalifayo waa dadka noocaas u fakaraya wey. Soo dhawaada dhammaantiin. Markii muuqaalkan dhammaantiin la gareeya, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube kalena kusoo biira. Aad waa mahadsantiin. Anigu maalintii dagaalkaasi dhacay waan ogaa inay dhibaatadan kala soo socoto. Nimankaas guushay ku qurux badan yihiin, guuldarrada kuma qurux badna. Horey baana loo soo arkay dagaalkii weynaayo intaas ay Laascaanood duqeynayeen, weliba dadka ay barakiciyeen. Garowe iyo Boosaasi nala joogeen. Maalina qof Isaaqoo Garowe Boosaaso jooga lama bartilmaameysan, lama dilin. Maalintii jab xun ku dhaco intay Goojacade ku jireen, waxay ka jireen Hartiga ku sugan Hargeysa, Ceerigaabo. Maalintii 25-kii Agoostana wixii lookeetay bay ka sameeyeen. Dadkii Hartiga ahaa qeybna guryaha isku soo xireen, intii banaanka maraysana waa la laayay oo Hargeysiyi Burco joogay. Maantay markii maalmahan oo dhan sidii lookeetay bay sameynayeen. Shalay dharbaaxadii ku dhacday, hadda waxaa la iisoo sheegayaa oo la iisoo warinayaa in dadkii la ugaarsanayo, weliba reerka Ogaadeen oo ma aqaan Hargeysa waxay ka doonaneen, guryo kuleh oo hanti ku leh, in hadda la ugaarsanayo oo la rabo inta tiradooda 100 ama 200 la gaarsiiyo in madaxa inta la isugu xiralaayo. Arrintaasna way caddahay, waa kuwaana caddaymahoodii ila arka.
Waxa lagama sii ahaan karo ninkii dhiiglow dhaqaaq. Arabow aarso, arabow aarso, kaad aragto Ogaadeenba gawrac, gawrac dhagaa male asalada hooydood usoy. Arabow aarso, arabow nima aarsada uurka hooyadii buu ku jiraa, hal naaskeed ninka gaadhay oo aarso. Anaa arabow Somaliland taagan, anigaa leh asalada hooyada hoos. Arabow aarso, arabow aarso, ha arabow aarso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Fadhiga ka kaca, reesha Isaaqow, fadhiga, fadhiga ka kaca. Raggeenni waa la mariya. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco. Wixii Daarood jooga laaya, laaya. Wixii Daarood jooga, Daarood wixii Hargeysa iyo Burco iyo Berberiyo Gabiil iyo Wajaale jooga iyo wax allaala wixii Daarood jooga, raggeenni saaka laaya, saaka kiliibkaygaa fogeeya. Nin Daarood iyo naag Daaroodii saaka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaabayay ku noolaanin. Waar wada gawraca, wada gawraca. Dowladeenni madaxweynaheeni Muuse Biixi wuu tegey. Dowladdeennii hore waa ti way tagtay, waydinkii ka codeeyey, waydinkii cadowga doontay. Fadhiga ka kaca, reesha Isaaqow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Sibiil, sibiil yaa muslimiin, sibiil. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waa laynoo soo qaanjirto, waa laynoo yimide. Reer Somaliland baan la hadlayaa.
Aad iyo aad arrintaas ha lays jiro. Qofkii ka soo bixi kara deegaankaas ha isaga soo baxo.
Meeshaas balaayaa ka soo socoto. Dadka shacabka iyo birimageydada bay kala duldhacayaan xanaaqa, waana dhaqan reerahaas ay leeyihiin. Guushayna ku qurux badan yihiin inay guulaystaan oo ay faataabaqleeyaan ay ku qurux badan yihiin. Nimankaas hadday guuldarre ku dhacdo ma kala yaqaanaan midkay abti u yihiin iyo gabar ay qabaan iyo u daahimayaane. War haddiinaan joojinayn Daaroodka meelahaas joogow, mataqaanaa deegaankaas inaad joogtaan isaga soo baxo, isaga soo taga. 200 oo qof hadda lii sheegay in la diiwaangeliyey magacyadooda, xogtaas way soo gaaraysaa. Shacabka Ogaadeen iyo Daaroodka kulli way ila soo wadaageen. 200 oo ruux baa la rabaa inta la qabto in la toogto oo meel lagu xasuuqo la rabaa. Marka ha lays jiro aad iyo aad. Halkaas waa qodobkaas. Qodobka labaad, nimanyahow, nimankan adduunka ma yaqaanaan miyaa shuruucda? Ma waali kalaa jirto? Ma waxyaabo kalaa jiro? Maxaa qaldan? Waa fahmi lahay. Iyaga oo darayskii ciidankii ay shirqooleen ay dhaheen waa idin casuumaynaa xasuuqay isku sawiray. Askartii Liyu Booliska Telegramka soo dhigay. Telegramka haddii loo baahan yahay, qof kastoo u baahan Telegramka la soo dhigay waa kan lambarkayga halkaasuu saaran yahay. Telegramka lasoo dhigay meydadka askarta ay jiidjiidayeen oo qaar maskaxda ay kaga dhutay, qayb xiniyaha ay gooyeen. Lambarkaas hoose aad igala soo xiriiri kartaan, anaa idinla wadaagi doono. Mataqaana ii sheeg, meydadkii Liyuga askartii mataqaana inta la yiri waa laidin casuumayaa, intay cuntada cunayeen la gaaday ee la laayay. Ilaa iyo dhowr iyo 20 askari oo saraakiil ku jirto bay dileen. Telegramka ay soo dhigan, tuutahoodii bay isku sawirayaan. Awalna hogaankii degmada Yoocaale ee nabadgelyada Yoocaale bay dileen oo hawsheesii mataqaanaa ciidanka Liyu Boolisku tallaabo ma qaadeen. Meesha ay waxaasoo fal ah ka samaynayaanna waa gudihii Soomaali Galbeed. War reerkan see wax markay u wadaan? Marka iyagaa hadhowna dadka laynayo, hadhowna markii la qabto way cabaadayaan. Marka see wax ku rabaan? Qofkii u baahan xogtaasoo dhammaystiran wayna hayaan laamaha ammaanka Liyugu, waan la wadaagnay. Qofkii kaloo u baahanna waa helayaa, halkaasay kala soo xiriiri kartaa. Caddaymahaasoo dhanna waa yaallaan. Maalintii hore hogaankii nabadgelyada yaaleen, bil tallaabo lama qaadin, keenaa lalahaa raggii laayay. Maalintii dambena markii raggii u yimaadeen saa loogu soo dhigay sooryadii dadkii laayeen. Aye, markii waxbaa qaldan, reerahan ma waasheen, lama fahmi karo waxa ka qaldan. Hadday saacadan iyadoo wixii loo kito shalay ku dhaceen oo la rabay inay ku cibri qaataan, waxay leeyihiin annagu Ugaadeen baan rabnaa, Ugaadeen baanu u baahannahay. War Ugaadeen waa qabiil, ha Ugaadeen waa qabiil meel kastuu degan yahay. Hadduu ku yidhi war walaalow dhibaato iyo dibindaabyo ma rabee, nabad baan u baahanahaye, maxaad adigu u leedahay mataqaanaa dowladda Etoobiya iyadaa meesha ka tilisan nabadeeda ilaalinayse? Ma dowladda Etoobiya nabadda ilaalinaysaad ka soo horjeeda? Bal caqliga ay ku shaqaysanayaan arag. Nabadgelyada Geeska Afrika nabad baa la isla qaatay. Xataa maamulkii Jigjiga wuxuu jiri waa dib jir buu ku sheegay, bay ku sheegeen wariyaashoodii. Labadaas muuqaal ba ila arkay, ilaa baadan ku dhaashay. Iyagaa garta isku naqayo, iyagaa markhaati isugu filan, iyagaa wax walba markhaati isugu filan. War dhammaan caddaymaha isgaarsiinayo Liyu Booliska, annaga halkan idiin joognay, ila arka. Xuduudihii bay diidan yihiin, amnigii iyo kala dambayntii bay diidan yihiin. Waa nabaddiid. Meel kasta deegaanka xuduuddaas waxay nabad aan la qaadanay ka dhigaya. Dowladdii ilaashanaysa xuduudaheedana waxay leeyihiin dowladeenna soo dhexgelin. Allow allow, reerka caqli xubaa. War weligeed waa la jabi jiray, rag jabka waa la qaataa, waa la jabi jiray. Bal la arka labada cod, ilaah baa idinku dhaarsheeyey.
Waxaa keliyan idinka codsanaynaa in aad shacabka yagaa lagu leynayo dareyska dowladda aad noo kala baxdaan. Nimankaa Soomaali baanu nahay, ilaa weligeen waan isla reernimaanu isu dilaynaa maanta, ilaa iyo Dawacaley iyo ilaa iyo Ceerigaabo waanu ku kala baxaynaaye. Dowladnimadiina idinku inaa dibadda nooga saartaan oo aanna lagu laynin dareyskiina. Macnaha halkan maanta aan fadhino maanta waxa ay ku jirtaa guushu, waxay ku jirtaa maanta qorigaa gafuurkiisa. Waxaynu ognahay inay adyad tahay, waxaynu ognahay in shacabkaa lagu laynayo shaar dowladeed loo gashanayo, waxaynu ognahay in reernimo lagu laynayo. Gacmaha ka laaban mayno, ma daawanayno. Waa ilaa iyo Dacawale iyo ilaa iyo Ceerigaabo aynu isu baxno, reernimo aynu isu dileeye, annana dowladnimadoodaanu ka soo dhex baxaynaa. Idinkuna dowladnimada haddaa ku gabanaysaan dowladda Etoobiya aanu leenahay shaarka ka saara, bannaankaasaynu isugu baxaynaa, keenna adkaadaynu eegayna. Maantoo qura maaha, Jaamac Dubbad baynu ogin shaar dareys baa lagu xasuuqa, Xarshin duleedkeedaynu ogin shaar waxaa lagu xasuuqay dareeska saa loo xidhay. Shalay khiyaamaa ka dhacday meeshaas.
Maamul heer qaba leeyahay iyo hadduu maamul heer degmo yahay iyo maamul heer gobol hadduu idinla joogaba, dibadda isaga saara. Kaydinka bixi waayona suuliyada ku gura, suuliyada ku gura oo maxay haw jecjicina. Colaad baa Geeska Afrika la qaatay, colaadaasaa qaadanaysaan, colaadaasaynu wada qaadanaynaa. Wax nabad la yidhaho deegaamadaasi ka dhacayaa ma jiraan. Cidda imika ku fikirta colaadaas nabad baa lagu bedelaya oo dhiigga sii qoyaynaa, waxay la kulmeen Dibjirtii shalay dadka xasuuqay laynayay ayay la kulmeen. Waa u ayaan daro intii inoogu sarraysay ee qaarna madaxtooyada inoo joogeen, qaarna inoo joogeen amniga, inay dubjiradii raaya shalay Jigjiga joogeen soo diray dadka ay isla sawiraan iyagoo dhiiggii dadka qoyay. Madaxtooyada lagu soo dhaweeyey maamulka Somaliland, inamadoodii yaraa marba meel ku soo qorayaan. Dubjir baa la kulanteen oo Xuseen Qaasim baa ugu horeeya kuwa waxaan wadaa ina lambar waxa kaa Mustafe Cabdi Siyaad baa saddex ka ah, raggii reer Isaaqee ilmaadeerka ahaa baa la kulanteen. Halkii baa la dilay, gaadhaa lagu xidhay, hooyaday baa halkan lagu sameeyey, waxaasuu ka cabanayay. De maxaa markuu dadka halkan ku xasuuqayo in isaga la iska celiyo, la karbaasho? Markaa dadka deegaankana waxaan usoo jeedinayaa, dowladda deegaanka kama mid tiidin, calaamadooda sidaan idiin sheegnay baa rogaysaan, dowladda federaalka ka mid tihiin, dowlad deegaanka kamana amar qaadan kartaan. Cidda idinkala joogtana dibadda u tuuriyeeya, ka idinka bixi waayana suuliyada ku gura.
Aad iyo aad waad u jeedaan, gaarsiiya dowladdan oo nidaam leh oo xuduuda leh oo la rabo in xuduuddeedii la qabiileeyo. Siyaasad ahaanna reerahan ay aaminsan yihiin in Xarshin iyo Yoocaale iyo Dawacaaley ay yihiin maamulkaas reereeda Isaaqland uu yahay, oo shalay dowlad deegaankii inta qoraal soo saareen ay dhaheen: "Hor wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxba kama gelin, gogol dhaaf siyaasadeed baad samaynaysaan," bay dhaheen dowlad deegaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda, soo wasaaradda arrimaha dibadeed sooma sheegan jirin qaran baanu nahay? Soomaysan sheegan jiren? Bal qarankoodaba u daayo, qaran baanu nahay ma sheegan jireen? Ayo wasaaradda arrimaha dibaddu may ka hadasho mataqaanaa waxa ka dhacay? Ilaa dhulkan waa dhulka Soomaali Galbeed. Mustafa Cagjar baa mataqaanaa Dacwaale xukume, ma Maciraa xukume Dacwaale? Xataa siyaasad ahaan way u baabi'een siyaasad ahaan. Wasiirka arrimaha gudaha, taas waxay muujinaysaa wasiirka arrimaha guduhu in dhulkan uu aqoonsan yahay in maamulkaas reerada Isaaqlan uu ka tirsan yahay. Caddaymahaasoo dhan waa in Liyu Booliska iyo dowlad deegaanka iyo kulli la gaarsiiyo. Maantayna wafdi bay soo direen. Wafdigan maxaa ka galay dowlad deegaanka? Wafdigan dowlad deegaanka maxaa ka galay? Mustafa Cagjar hadday qabiil ahaan ula damqanayaan, Laascaanood markii ay xasuuqa ka geysanayeen Mustafa Cagjar basoo nin kabla laxa maaha? Ma arrimahaasuu ka hadlay? Markay ku eedeeyaan, weliba iyagaa ku eedeynaya lahaa Mustafa Cagjar ciidankiisii baa ku jiro, Liyu Boolis baa ku jiro, sawtuu lahaa nafi siyaasadeed baad ka raadinaysaan, wax iska dhacsha haddaad iska dhicinaysaan. Mustafa Cagjar mu inta Laascaanood yimaado ka hadlo mise ciidan usoo diro? War waxaan waa waasheen nimayo, ragga waa waasheen. Hadda maantay wafdi bay waxay usoo direen mataqaanaaye Somaliland. Ee nimankii Isaaq waxay u direen Jigjiga bay u direen wafdigii. Wejiga wax baa ku dhacay, maxaad igala hadlaysaan baa layidhi. Dacwaale miyaanu ka wada hadli karnaa? Soomaali Galbeed bay ka tirsan tahay, anaa xukumuu leeyahay madaxweynihii. Waxay ku hadlaan bay aqoon, wejigabax bay la soo laabanayaan hadda. Anagu marka dowladda Etoobiya oo kale aan u soconnaa, dowladda Etoobiya kale ma xukuntaa layidhi, meeshan Soomaali Galbeed ba xukunta. Iyagoo wejigabaxay soo laabtay. Mustafa sowla qabiil maaha Dhulbahantiyo Harti. Ma ka hadlay arrimihii ka socday Soomaaliya? Maya, kama hadlin. Waad ku eedayseen, dembi uusan lahayn baad dusha ka saarteen. Hadda waad haysaan maanta. Maantay natiijadii beentii aad ka marateen Mustafe, maalintaasna uu idiin jawaabay oo uu idin yidhi: "War nafi siyaasadeed baad meel walba ka raadinaysaan." Maantayna wuxuu idin yidhi: "Gogol dhaaf siyaasadeed baa wadaane, jooga meel fariista." Cid arrimahan idin kala hadlaysa malahan. Waddankan xuduuduu leeyahay, Mustafa mas-uulka ah, isagaana ilaashanayo. Dadkii naceshada, dadka hubka aad xuduudda ka soo gelinaysaan ee maleeshiyaadka aad ku taageeraysaan, argagixisa waddanka ka dilaacdayba baa lagu oranaya. Maxaad samaynaysaa marka? War waxaan shuruucda adduunka lagu dhaqmaya, shuruucda soo mara aysan ahayn. Hadde maalin walba ha laydan laayo, hadhowna waa waray uu aa kuwaash. Aadaan idin salaamaya.